Ma ahan cadaalad. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe waxaan leeyahay, maqaayad kuu furan wax kaaga shaqaynaa marka. Maqaayad kuu furan waa Hirshabeelle, waa maqaayad meel u furan. Waxaan u sheegayaa marka inay wax ka jira inay jirin, hal haba kama jiraan. 4 bilood ay lacagtu naga maqnaad. Awal $100 qaadan jirnay, 100kaas dollar ninkuu suluugi jirnay ayaa haddana 4 bilood waynay. Marka ciidamada isheeg federaalka, sidoo kale isheeg booliiska ah, waxaa u soo baxa sibinaar, waxaa u soo baxa wax walba u soo baxa. Anaga xabad nooma soo baxaan, tuuta ugu yar xataa nooma soo baxo. 100ka dollar tuuta ku tala jiran, aan rasaas kala bixi jirn, aan booshash kala bixi jirn. Waxaa idiin sheegaya marka state madaxda u ah oo saraakiisha ah ayakaa bilaaba wanaagay, wax bilaaba iskaga dhigaan, ayakaana xumaanta bilaaba, haddana ayakaa xumaanta ku xajiyo. Saraakiishu waxaan leeyahay marka Hirshabeelle ha la iska celiyo, wax jira maaha. Anugu kolley taba saca laga bilaabo madaxweynaha stateka Hiiraan ay sheeg Cali Jeyte ayaan la shaqaynayaa. Dalkii diintii dadkana waa u dhaartay, boliisna waa ahay, sharciga boliiskana waa aqaan, anu ku xadgudub maaha. Waxaa idiin sheegaya marka walaalayaal, meeshaan waxa uga hadlayahay waa Hirshabeelle, wax ka badan hadli maaha. Boliiska sheeg caadiga oo federaalka ah aan ku xadgudbayn, ciidamada militariga aan ku xadgudbayn. Sidoo kale waxba ciidamada qalabka sida sheegto oo aaka fadhisanba sheegto, sharci ciidan qabtaa, wax mushaarka Hirshabeelle ka mushaar yaro ma jiraan. $100 qaata, $100na 4 ilaa maqaanta 5 bilood nimay ka maqnaa waa dul qaadi waaye. Marka waxaa idiin sheegay marka walaalayaal, anigu xuquuqdayni Hirshabeelle 100kii doolar ay dafee jirtay way naga goosatay, ama ha goosta ama yay goosta, aniga xabba naga goosta. Anigu dowladda mushaarna kuma soo gelin, qorayna kuma soo gelin, dalkii diintii dadkina u dhaartaan ku soo gala. Anigu ciidamada qalabka sidoo dhammo oo sharci ciidan u qabtaa, sharciga soo bar isha la baray boliiska, sidoo kale tababar ciidan soo qaatay, tishibinii yaqaan boliiska Hirshabeelle waa og. Anigu nin 35 sano jira xataa ma jiri, wallahi 30 sano ugu badan dhalinyara wada haysta gebigood. Wax ka isheeg ka nasiib badan ma leh, wax ka nasiib xunna ma leh. Hirshabeelle saraakiisha laga qabto oo madaxweynaha Hirshabeelle ha la bedelo.
Askartii dowladda maamulka Hirshabeelle, saraakiishoodii iyo askartii oo gadood ah, saakii 5 bil oo mishaar la'aan ah iyo wax badan oo dhaliilo ah oo saraakiisha iyo saraakiil xigeennada inta gobolkan joogto, booliiska ama federaal ha ahaadaano ama Hirshabelle ha ahaadaano, aan dhaliilo ka nahay annagoo ah booliiskii maamul goboleedka Hirshabelle, taasoo ah 5 biloo xaquuq la'aan ah iyo xaquuq la'aan, 5 biloo xaquuq la'aan ah. Sidaas darteed waxaan cabasho ka nahay saakii saldhig waa noo xiran yahay, meel walbaa noo xiran, buundooyinka meel weliba waa xirana. Intii haddaan xireenna waa xiri doonnaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.